Hadalkaaga.
Cirbadda inta margiga ha ka gelisa, meesha ha ku dhaco, kadibna sida cunugiriisu garaaca kasoo tago. Muqdisho dambe ninkaas magaciisa laga maqli waayo, naag dambe ha wacan waayo. Cirbadda hurdada bartaa oga duro, hunguriga ka geliya. Wallaahi haddaan saa lagu samaynin, woman powerow, waa idiin dhammaataa idin. Aniga barnaamijkaygaan ku noqonaya ila tali. Jacab sheeqow meeshaa ku yaabaa fadhiya gabdhihii yaray Muqdisho oo yariiriiska 15 jira ubaxa iskoolada loo dirsaday. Waxaa lagu dhahay ninkaas hitaa loo geeya ayaa lagu yiri, $3,000, $2,000, $1,000 uu siinaya ayaa lagu yiri, xashiishna uu siinaa, meeshuu ku dabsaaranaya lagu yiri. Ka sheekeeya, takhtar uu geynayaa la yiri, saddexda xaraf uu kasoo baaraya, khalaas, he's good to go. 15 jirada naag la qaba adduunka ugu jeclow dhaalle. Micnaheeda mataqaani horta? Micnuhu u jeclaada naag la qabo, naag la qabo wuxuu u jeclaada cudur uu iska ilaalinaa. Reer baadiye inuu yahay ma oga naag la qabo inuu cudur ku dhici karo. Bal fiiriya, naagta la qaba calaashaan midkeeda ku koobnaana way is ilaalinaysaa ayuu leeyahay. Midda kale, gabadha yariistoo dhowr iyo toban jirkan wuxuu ku jeclaaday waa ogtii, 15 jirada waxaa waaye waa brand new, guriga hooyadeeda weli joogtaa. Cajaa'ib sheeqo, Allah kariim. Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, wallahi alcadiim. Wax kaloo annagaa ku tilmaanna ma laha, waddankeena Ilaahay buu leeyahay. Shaashadda ii garaaca gabdhaha hoos jooga. Barnaamijkaygaan ku noqonayaa ila tali. Soo dhawaada. Haye maami, soo dhawo qurxee.
Waan dhawahay, seebay.
Alxamdulilah baa kusoo dhawo barnaamijka ila tali. Sii daa aqwaan.
Oo mar badan aan ku raadiyey, korna ima soo saartid. You are always busy, but thank you for giving me this opportunity maanta.
Okay, you welcome xabiibti. Sii daa qurux badan.
Abay, ani maxaan joogaa Kenya.
Haye.
Iskoole aan ahay, campus aan dhigtaa.
Kow kow.
Waalid iyo walaal iyo aqrinayna ma qabi. Hooyaday waa qof cumri ku jirto, aabahayguna wuu noole, laakiin hooyo kale xaana korise.
Haye, kow kow.
Campuskana ninaan is helne oo adig qabiil kale ah oona islaan ahayn.
Haye, oo nin ajnabi oo muslina aheena meesha jaamacadda ka dhex heshay. Kow kow, meesha kaamka.
Ninkii uu shaqaystaa nin oo Kenya Power u shaqeeyo waaye.
Kow kow.
Hanti waa leeyahay. Adii labada wiig hore ilaa saddexda wiig hore waxaan u baahdo uu siinaya, haddii waxyoota u baahdo waan ka helay.
Kow kow.
Mara waqti holiday yaraan qaatay, hooyaan tagay, hooyadeen soo salaamay, cidayna waan soo noqday. Markaan cidda aada telefoonka igama qabanay, haddii soo waco igama qabanay.
Kow kow.
Dhulkana haddii ciddaan joogay, markaan ka imaaday cidda waan soo noqday, meel Mombasa la dhahay aan soo noqday, dhul baadiyaan ku dhashay ani. Sasa markaan imaaday Mombasa gurigiisa aan oogu tagay.
Kow kow, maasha Allah.
Meesha adi 4 saac.
Ninkii Addoomayda ahaayoo gaalka ahaay waay, waana ku soco.
Haa, waan tagay. Aniyo gabdha oo saaxiibey aan israacnayn, kiciyaan dhehe, in case of anything ma isla soconaa mo waan israacnay, anigoo saddex ayaan tagnay.
Kow kow.
Meesha igi tagnay, meesha ilbaabkan ku garaacay because mu ifilanaynin inaan imaan doono. Ilbaabkan ku garaacay, ilbaabku iga furay. Waa markuu arkay wuu naxay.
Kow kow, markuu ku arkay nug isku dhahay. Haye.
Waa naxay, maxaa goormaa imaad, maxaa iigu sheeg waase, telefoonkayga ma ugu qabanaynin, maxaan kaaga sheegaan dhe.
Kow kow.
Maxaa telefoonka ugu qabanaynin? Telefoonka hee maxaan geeyey, fundi like hagaajisaa loo geeyey, soo telefoonka iga xumaa, saasaan telefoonkaga qaban waaya, adika lahaana kagama qabanayni, qof kalan ka qabanay. Haye, way waaya, sheekadani waan soo gaabiyey, waxaan ka qaadanaan ka qaatay, maca salaamaan dhe, ani saaxiibiyay isla soconaa, waan tagay, maca salaam, insha Allah soo hadli doon. Haye waaya.
Ninka maskuulkuu ka shaqeeyaa marka, maami?
Maya, iskuulka ma shaqeeyo, meel gaaruu ka shaqeeyaa. In case haddii loo baahdo iskuulka uu imaadaa dibka.
Waa nin madaxa miya marka oo dowladda Kenya uu shaqeeya miya ninkan?
iyo nalka waxaa Haa.
Waan gartay. Kow kow, gurigii baa ugu tagtay, noo maraysay. Markaa cidihiina aadid oo cidihiina baadiyey degan yihiin, markaa u tagtid ninkii oo gaalka ahaay oo addoomayga ahay, telefoonka ama qabanayaa tiri. Markaad gurigiisa tagtay wuxuu ku yidhi telefoonkaa iga hadlaysan, samaysa ku maqan yahay adii saaxiibadaa. Kow kow, ii wad.
Haa.
Ii wad.
Ani marka ka dambe adi 2 wiig kasoo wareegtay, anigoo watiin meesha aan joogo, xaafadan oo isla joogno, egaasuu iigu bilaabay tala sheeko la dhahayo maxaan rabaa inaad gaalnimo gasho oo oon ku guursado camal.
Abooy xaaba abaay Faadima Rasuul kow kow.
Ani markaasaan ku dhahe hadday taho maambo waa gaalnimo, ani gaalnimo liima ogole, gabar Soomaaliyaan ahay, haddii islaami guursana diyaar, laakiin dhinaca gaalnimo hadday noqoto iga nagala wareeji camal aan dhehe, saasaan dhehe.
Allahuma salli mubaarak caleyhi. Sax waa garta.
Egaas way dhehe dhib ma lahan oo adiga haddii egaas way dhehe haddii jeceshaho gaalnimada waa soo geli kartaa, haddii jeceshaho waa gaalnimada waa soo geli kartaa. Ani waxaas liima ogolaan ku dhehe, haddii liiga maqlona ani adiga kulligaan waanana gowracaan dhe, Soomaali aan u dhashay aniga.
Yaa ku gowracay marka Soomaali? Ilaahay waa ilowda marka adigana maami kow ku soco, Soomaali ka cabsi waay.
Haa.
Ma
Taas aniga
haa.
Saasaan noogu sheegay isaga, maxaan dhahay haddii liiga maqlo gaalay noqote labadaan waa nala dilaan dhehe.
Jalla jalaaluhu Ku soco.
Haa.
Waa garta maami.
Taas miya? Okay, it is done camal uu igu dhahay, it's done, it's over.
Aniga diinta Islaamka adaaba kuusii jiidan.
Dhib ma lahan aan ku dhahay.
Adaaba
Dhib ma lahan aan dhehe hadday noqoto maambuwaad.
Diin Maxamediyada diin fiican waay diinta Islaamka.
Diintayda aan dhehe.
Haa, diin fiican waay, adaaba kusii jiidan raba, maxaa u dhibaysa? Xaggaa lagaaga baahan yahay, nin fiican baa taa la dhahay.
Haa, asaga wuu iska fiicnaa markii hore, wuu iska fiicnaa, gadaashan aan hadal la geliyo.
Gabartay Qadka muudgal ka soo bax, codkaa soo noqnoqonaya ama telefoon kale ku agyaal iska durqay. Hay, hadda hadal abaa iish.
Maxaan dhahay ani gaalnima nin daraadiis uma gelaya, haddii islaamika nagu kala wad way an naftay wiilal way ii tuwan yihiin oo Soomaali u dhashayna, kwa hivyo diintaydaan u go'a, ani kuma go'i kari camal aan dhahay. Okay, saas hadday tahay it's over ima dhahayo, dhib ma lahan aan dhahay.
Ilaah horta kaa soo reebay. Annaga magaca waxaan ku bixin lahayn gaalo waseen lan ku bixin lahayn, ma fahanta? Haddaan noo imaan lahayd meeshaan gaalo waseen aadaa loo galay qolkayga weliba nin Soomaali waxaa inuu jira ani maba aaminsan. Waaba iisoo qoreen already, tiimkayga waa yaqaanaan naagaha gaalada iyo ninka marka cadaanka iyo ajnabiga iyo aada gaalo waseena u naqaana annaga gaalo waseen.
Walaalo, maxaan dhahay nagu kala wad.
Way yaqaanaan. Mar hore ay barteen ani kuwaan.
Igu arkay inaan igu i fahmay inaan serious yaho alipo like markuu i fahmay inaan serious yaho igaasuu dheero.
laakiinse nin Ay dilaa hadhihin, cirka intuu kuu jiro ay kuu jirtaa kudhe in aniga ii heshid anoo islaame ku dheh. Adiga first haddaa aniga iri rabtid ay ii jeclaatay, adiga soo gal ku dheh diinteyda ku dheh, kadib ani ku jeclaana ku dheh, ma dhihi kartid?
Waan dhahe.
Soomaali iyo cidayda Dilay kana ay dilay lama dhaho.
Igaasuu dhehe.
Waxa walba ciddaada iyo dadkaada kulli waxaa ka horeysa diinta Islaamka ka horeysa, moogido?
Haa.
Saas ku dheh maami ya.
Saasaan ku dhehe egaas degan hadda muxuu waa ila soo dhajiyay sheekada ani waan
Diinteena waxaa ku dhahdaa- Islaamka waxaa ku dhahdaa fiiri. Dhegayso, diinteena waxaa ku dhahdaa Maxamediyadda waa peaceful ku dhe, waa nabad waay ku dhe. Diinteena dad in la dilo ma aha, ma la ogolo ku dhe, waa very peaceful waay maami ku dheh ya. Meesha oo iskuulka aa ka dhigatay kaambigana iska ilaaliyaa, sun iyo cunto kuugu darin uu ninka addoomiga.
Ma imaado, ma imaado, ma imaado iskuulka, ma imaado, marmar luu imaadaa, shaqale wuu imaadaa.
Maya, ma iska ilaali. Aniga gaalwasaan shabadaasa kugu dhejinayna haddaan nin gaal kugu aragno, ogow gabar ahey.
Okay.
Haye maamiya, Ilaaha ku badbaadiya, alxamdulilahi. Dhayaa Bambaasana waa joogtaa, is ilaaliya.
Insha Allah, dhib ma laha.
Waa kaas, haye maamiya.
Muxuu waa ileemayo sheeka la dhahaya markaan unu arkay inaan ku adkeeyo sheekada, muxuu ileeyahay waan ku jecel yahay hoo kana kaasa kaasa ka dhashay iga wareejaan dhe, aniga jecel ma aqaan.
Waxaad ku dhahdaa jaceylkii aabbahaadaba was ku dhe, jaceylka koofiidka dhig ku dhe, mucunaa dhe anidhe cidahayga nin kale la isiiye ku dhe, waa lii qabaa dheh. Farantigoo yaroo silver ama farantigoo yaroo dahab eh oo kuwa meerashka inta gasho ajnabiga dhankaasaa laysaga celiyaa mogdo. Ani farteyda kama saare wallahi, maanta lay qabin maayo. Always faranti yar marriage ring inta gashtaa maba kula hadlaayaanba soo ma.
Ninaa inta meeshaan gashta ku dheh, saaxiib iga fogow ku dheh, hadduu igu ka arka ku dheh, aniga adiga baangadu nagu qalaa ku dheh. Haye maami, bye, Ciao, marka ciao.
Okay, thank you.
Yahoy, waa wareerne naayaada, waa wareerne, waa wareerne, waa wareerne. Shaashada garaaca, waa wareerne, wallaahi waan wareerne. Annaga been ma kuu sheega, naagta ajnabi guursata aniga gaalo waseena waa aqaanaa, mana soo dhawaan karta Soomaali haddaana iska ceeriya. Waxaa iskaga ceerisaan sidii mataqaanaa qof oo bahalkii la control, bahalkii la karantiilo camal isaga ceeriya. Wallahi naaga ajnabiga qabaa soo dhaweysana. Run bay runtaa idin sheegay, aniga ma fiicno. Nafteeda iyo mas-uulka naqan weyse, macdeedii kululeed oo khatarteeda waxay u geysay maami ajnabi, sharafteeda way isaga ciyaartay. Halo, soo dhawow maami. Wallahi bilaah been midin sheegaa fiican baayo. Wallahi bilaah wiil Soomaaliyeed adoo u jeedo maami ajnabi maxaa kuu geeyay? Qalad waa inaa ajnabi aada. Naayaada shaashad dabka ii saarano.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa maami hadday aadima kusoo qabano ila talada ma ka qayb qaadan miyaa gabartay hadday?
Maya maami.
Haye, ku soco.
Maami, wiil baa jecel, ma fahantay?
Wiilaa jeceshahay miya? Maasha Allah, haddaa ka qayb qaadato barnaamijka maami wiilaan jecel jecelkaadii adiga anaa idin cuno. Soo qabsada no, waa idin soo waa ku jirtiin request kulligiin, waa idin soo qabanaya. Hadla no, aga wax fiicanna noo keena, ila tali fiican noo keena no. Waxaan inaa jeclaa iyo nin gaalaa ii baaqa iyo xas anaga daciifka iila imaananayaad. Hooy hooy hooy, shakshukayaal.
Almaamiya caawi soo qabatay.
Ninkan yaaba idinka hoos hadlaayana.
Assalaamu calaykum.
Caluraay, maxaa gabdhaha ku dhex geliyay dhexdooda? Saddex gabdhooda afar ku tahay, bal ka waran.
Al abaay abaay waris ana inaad kaaga naha maxay caanaysaa? Okay, sorry, waa kaga baxaya waa no problem.
Waris yaa la dhahaa? Wadnaha warna lagaaga dhuftay, ani waris lima dhaho. Naayaad shaashada iga garaacinaya, shakshukoyn hoosa idinkaga
Felis, Felis, sorry, Felis, Felis.
Walaalo, aniga waris lima dhaho, magacayga si fiican u aqri.
Felis, okay, waa inaad artay.
Magacayga waxaa la dhahaa Fariid Faadima Felis.
Felis aan ku dhahay, Felis aan ku dhahay.
Fariid Faadima Felis, haye.
Haa, haydi bis, okay, sorry, waa idinka okay, bis waa dhib ma ka baxa, no problem waaya.
Maxaa naag raadis maa tahay waryaa? Ma naag hartaa? Naag nool hoy, mudiga gal hoy, urto mudiga gal. Ninkaana la dhahay Fuaado Abowiis, gabar maartaa wuu idinka hadli waaye kabaran. Alla idinka habaara qabtiin. Ayaa hadla marka waaye, maag waa idin siiye, hadla.
Maami, ani ma hadli karaa?
Haa, hadal.
Ninkii anaa la hadlay oo UK joogay, ma fahantay?
Kow kow, ii wad.
Nambarka koo dadka qortaan ku jiray, ma fahantay?
Kow kow, Ingiriiskan ii dhex fadhidaa waanayaa.
Haa, London aan degan.
Maasha Allah.
Marka waa la hadlay.
Hay.
Markuu la hadla wuxuu dhahay maxaa dhahay, gabdho yaryar oo teenager ah waxa kaa keeneen kiisaan ku dhahay, ma fahantay? Case ma fahantay?
Waa ku fahmay maami.
Marka waxaan ku dhahay
Warkaadana waa weyn waay.
Okay, mi maqashaa?
Siday taan kuu maqlaa aqwaan sidaa.
Okay, marka waxaan ku dhahay gabdhaha seti drugs siinaysay.
Haye.
Waa gabdho yar oo teenager, 15 jiraan.
Haye.
Nin weynaa tahay, sawirkaagaa la keenay.
Haye.
Hadda isdhehays laguma ogaanayan, waa lagu ogaanayaa. Telefoonka oo haysta contract waa EE y, ma fahamtay?
Haye, e waay lambarka sax.
Ha, contract detailskaaga laga soo helahaan ku dhahay.
Kow, dowladda Ingiriiska lagu sheegaa.
Maxkamadaan isku diyaarinaysaa ayaan ku dhahay, ma fahamtay?
Yes, haye.
Marka waxaan ku dhahay ma isqarin kartid. Markaasuu dhahay been baa layga keenay ugu dhahay oo telefonkii ugu dambeeyay.
Codkaana laaya waa lagu duuba wax badan adoo saas
Waa dhahay sawiradaada la keenay, codkaagaa la keenaan ku dhahay, cadeemo badan, hal gabar maahan aan ku dhahay, gabdho badan waaye, ma fahantay?
Kow.
Telefoonka ugu dambeeyay wuuna dansaday isla markii waa ku celiyey, wuu dansan yahay.
Dowladda Soomaaliya lagaa soo gudbinaa ku dhe, dacwo kaa soo gudbinaysa dhe. Annagina dowladnahay ma oga Soomaaliya hadeertaane.
Waa dhahay.
Xasan Sheekh Maxamuudaa loo tagaa, waxaa leeyahay maxkamadda kii magaciisa ishaag, odagii oo meesha fadhiya shuutama waa dharka buluugka qabay oo kuleetii kala jeejeeday, ishaag magaciisa.
Waa dhahay. Kaas ciidanka waaye, ciidanka waa, shacabka maaha, waa shuute, ciidanka waay kaas.
Oo maxkamadda ciidan kale miya shuutaha la sheegaayaba?
Haa, ciidankii iyo maxaan dhahaa kuwa Arsenal kale u tahay.
Oo shuuto shacabka maan miya? Waxba uma qabto.
Maya, shacabka maxkamad kale leeyihiin.
Sheekh Nuur Xuseen iyo.